Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa ee isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal horle. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood la ogolaadana waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sheegatay in ciidamada Ugandhiisa ay ku qabatay weerarkii Buulamareer. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo UK oo gaaray iskaashi cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Moscow iyo weliba sidoo kale dagaalo culus oo caawa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sarwaada muuqaalka sii sheegareeya haddii tahay markii kugu horeysay channelka soo booqato, fadlan YouTube-kana subscribe oo gambaleelkana fura ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay kooxda Al-Shabaab oo war cusub ka soo saartay weerarka saaka waa beriga ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ee magaalada Buulomareer, kaasoo ay sheegatay inay ku qabatay askar Ugandhiis ah. Sheegashada kooxda oo ay baahisay warbaahintooda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in kooxdu ay qabsatay gebi ahaanba saldhigga, inkasta oo sheegashadan si dhab ah loo xaqiijin karin. Kooxda ayaa sheegatay dhimashada in ka badan 137 ka tirsan ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda oo ku sugnaa iyagu saldhigga ay weerarka ku qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegatay in nolosha ay ku qabteen askari Ugandhiisa ayna hadda maxaabiis ahaan ay gacanta ugu jiraan maleeshiyada weerartay saldhigga, sida ay ku sheegeen bayaan ay ka soo saartay kooxda weerarkan. Sheegashada kooxda Al-Shabaab si madax bannaan looma xaqiijin karo. Kooxda ayaa inta badan guulo ka sheegata weerarada ay la beegsato xeryaha ciidanka, xilli uu guluf dagaal oo xooggan uga socdo qeybo ka mid ah gobollada dalka, uuna dhowaan bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo ay qeyb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka deriska. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee dowladda Uganda oo la xiriira weerarkan iyo inta uu khasaaraha gaarsiisan yahay. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda UK ayaa gaaray iskaashi cusub oo ku qotoma arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Iskaashiga cusub ayaa lagu gaaray kulan ay Muqdisho ku yeesheen wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda Federaalka Soomaaliya Khadiija Maxamed Al Maqsuumi iyo safiirka cusub ee dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya Michael Nithenkins. Kulanka wasiirka iyo safiirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka ee boqortooyada Ingiriiska ay la leedahay dowladda federaalka iyo weliba sidii ay isaga kaashan lahaayeen arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Wasiir Khadiijo Al Maqsuumi ayaa qoraal ay ka soo saartay kulankan ku sheegtay in iskaashigan cusub uu qeyb ka yahay dadaal ay dowladda ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa si looga guungaaro hadafka wasaaradda ee Soomaaliya cagaaran. Waxaan kulankan la yeeshay safiirka dalka UK Mudane Michael Nithenkins, annagoo ka wada hadalnay xiriirka qotada dheer ee labada dal iyo sidii aan iskaga kaashan lahayn arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo aan dadaal ugu jirno sidii wax looga qaban lahaa si aan uga guungaarno hadafkeena ah Soomaaliya cagaaran, ayay ku tiri qoraalka Khadiijo Al Maqsuumi. Wasiir Al Maqsuumi ayaa dadaal xooggan ku bixineysa shaqada qaranka u igmaday, iyadoo dhowaan heshiis is-afgarad la saxiixatay dalka Finland, kaasi oo door muhiim ah ka qaadanaya ka jawaabista arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee ka jira dalkeena. Heshiiskaas ayaa waxaa xoojinayaa ka go'naanshaheena iyo sida ay wasaaraddu diyaar ugu tahay iskaashi caalami ah si loo gaaro hadafka guud ee ah yareynta dhibaatada deegaanka iyo cimilada. Heshiiskan wuxuu nooga dhigan yahay mid waxtar u leh wasaaradda iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaan ka shaqeyn doonaa heshiiskan si loo dhaqangeliyo loona gaaro yoolkiisa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse ayaa booqasho ku tagay magaalada Moscow ee dalka Ruushka, halkaasi uu wadahadallo kula yeeshay dhigiisa Sergey Lavrov. Lavrov ayaa sheegay in iyada oo la isku haleynayo guulihii laga gaaray 10kii sano ee tegay ay labada dal si firfircooni u horumarinayaan una xoojinayaan iskaashigooda dhinacyo badan. Waxa uu sheegay inay marino laba geesood ah uga shaqeynayaan ajendayaasha gobolka, kuwa Qaramada Midoobay iyo masraxyada caalamiga ah. Maanta waxaan aragnaa fursad wanaagsan oo aan dib ugu eegno ajendaha iskaashiga, oo aan ka wada hadalno halka ay lagama maarmaan tahay inaan kor u qaadno dalkeena iyo in mowduucyo dheeri ah lagu soo dari karo, ayuu yidhi Lavrov. Waxaan sidoo kale ka wada hadli doonaa u diyaargarowga shir madaxeedka Ruushka iyo Afrika oo dabayaaqada bisha Luulyo ka dhici doona magaalada St Petersburg, ayuu yidhi. Dhinaca kale, Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Jaamac Huruuse ayaa sheegay inay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo sii horumarin lahaa una ahaan lahaa mid mar walba ku dhisan iskaashi, isqadarin iyo wax wada qabsi. Kale waxaa caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga soo gaaraya warar kala duwan oo la xiriira dagaalo toos ah oo ilaa hadda socda oo markaasi labada ciidan ee maamulka Somaliland iyo kuwa SSC halkaasi ku dhex marayo. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo warinayaa inuu saaka bilowday barqinkii uu qabowsaday, haddana duhurkii markaasi labada ciidan ay isku fara saareen halka ay ku dagaalamaan Alaaba ee Koojacade ilaa casar gaabkiina dagaalka uu socday. Sidoo kale ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan markaasi in caawa mar kale uu dib halkaasi u bilowday dagaal xooggan oo u dhexeeya labadaas ciidan. Haddaba dagaalada halkaasi ka socda muddooyinkii dambe ayaa waxay yihiin kuwo isdaba joog ah, iyadoo midba midka kale uu guulo wax ku ool ah ka sheeganayo inuu ka gaaray dagaalka uu la galay dhiiggiisa. Haddaba ilo dadka deegaanka ayaa waxay noo sheegeen markaasi in caawa uu yahay dagaalka mid aada u kharaar, sidoo kalena rasaas xooggan laga maqlay markaasi duleedka magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan oo laysla dhacayo. Ma cadda khasaaraha ka dhashay markaasi dagaalka caawadan socdo, maadaama weli dagaalku uu socdo, labada dhinacna markaasi ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Balse dagaaladii maanta ilaa kuwii shalay ka dhacay halkaasi ayaa waxaa guulo wax ku ool ah ka sheegtay dhanka SSC, iyagoo sheegay markaasi ciidamo aada u badan inay ka dileen maamulka Somaliland, halka kuwa kalena ay dhaawaceen. Sidoo kale ciidamada SSC ayaa waxay carabka ku dhufteen in ciidamadooda ay qaar ka mid ah soo gaareen dhaawacyo, kuwaasi oo lagu dabiibayo magaalada Garowe ee caasimadda Nugaal. Haddaba xaaladda ayaa mid aada u cakiran, waxaana weli socda dagaalka, iyadoo labada dhinac markaasi ee halkaasi ku loolamaya ay midba marka kale markaasi guul ka sheeganayso, welina markaasi dagaalka aan lagu kala bixin. Dhanka kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in maamulka Somaliland oo wax ciidan ah halkaasi keenin, ciidamo markaas fara badan halkaasi ay kaga dhamaadeen, halka dhanka SSC iyaguna ay haatan soo caawada soo gaareen markaasi ciidamo ka socda dowlad deegaanka iyo weliba sidoo kale magaalada Garowe ee caasimadda Nugaal. Ciidamadan ayaa waxay wataan markaasi hubka noocyadiisa kala duwan, ayagoo markaasi ku biiriya dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee ay kula jiraan ciidamada SSC kuwa dhigooda ah ee Somaliland. Haddaba ciidamadan ayaa markaasi waxay kabayaan ciidamada halkaasi sii jooga, iyadoo garab siinaya markaasi kuwii halkaasi ka baxay ama ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa la filayaa markaasi in dhowaan maamulka Somaliland uu bayaan ka soo saaro dagaaladii maanta dib uga dhacay halkaasi oo ah kuwo isdaba joog ah. Sidoo kale dhanka SSC iyagu waxaa ka go'an inay gebi ahaanba guul ka gaaraan dagaaladii ay la galeen maamulka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii Mareykanka uu bayaan culus soo saaray, isagoo markaasi ku sheegaya in dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi la saaraya markaasi cunaqabateyn aada u daran haddii markaasi joojin waayaan dagaalka uuna sii socdo. Haddaba baaqyada iyo weliba sidoo kale hanjabaadda Mareykanka ayay labada dhinacba dhag jalaq u siinin, waxaana markaasi ka doorbideen inay isla dhacaan rasaasta, sidoo kalena halkaasi ay ku dagaalamaan. Haddaba xaaladda ayaa mid aada u cakiran, welina waxaa socda dagaalka, sidoo kalena ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Haddaba daawada wixii kasoo kordha dagaalkaasi halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkeena intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaalka intaanu kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.